Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Axada, taariikhduna ay tahay 10-ka Maarso sanadka 2024. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Berito ayaa si rasmi ah uga bilaaban doonaa dunida Carabta iyo kuwa Islaamka in badan oo ka mid ah bisha barakaysan ee Ramadaan, kadib markii Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay goor dhoweyd sheegtay in berito ay noqon doonto maalinta ugu horeysa ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa maalinimo Isniina, iyadoo caawana masaajidka xaramka ee Maka iyo masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Madiina laga bilaabi doono salaada taraawiixda. Haddaba waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, meel kastoo aad joogtaan Ramadaan mubaarak. Allah naga dhigo kuwii Ramadaanka ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah dowlado iyaguna durbaba sheegay inaysan berito soomayn oo ay dhammaystirayaan bisha Shacbaan sida ay yidhaahdeen. Haddaba dowladahaasu kuway yihiin iyana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan dekadda Maraykanka uu doonayo inuu ka dhiso Gaza iyo ujeedooyinka fogfog ee laga leeyahay. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena maanta oo Axada, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Goordhow ayaa waxaa si rasmiya dowladda Sacuudiga u sheegtay in saddex meelood oo ka mid ah waddanka Sacuudiga laga arkay bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadkii arkayna waxaa la sheegay dad markaa u qalma in hadalkooda la rumaysto inay ahaayeen, waxaana dhaariyey maxkamadihii ay tageen, oo markaa maxkamaduhu waxay ahaayeen kuwa loogu talagalay inay dadka tagaan. Haddaba Jimcihii lasoo dhaafay ayay maxkamadda sare ee Sacuudigu si rasmiya dadka ugu sheegtay in maalinta Axadda gelinka dambe ee Isniintu soo galayso dadku ay u dhaqaaqaan bisha inay raadiyaan. Waxaana sidoo kale hore usii sheegay in ay laga yaabo 99% ay bilan doonto bisha barakaysan Isniinta culimmada dhinaca falaga la yidhaahdo ee iyagu ku takhasusay dhinaca dayaxa iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba waktigan aan idinla hadlayo, Sacuudigu waxay sheegeen in bisha barakaysan ee Ramadaan berito ay bilaaban doonto. Dowladaha inta badan Carabta, Khaliijka iyo kuwa kale, Masar iyo Bariga Afrika ilaa Soomaaliya iyo inta badan culummada ku takhasusay dhinaca falaga waxay sheegaan inay isku khaanad ku jiraan marka la eego bilaha iyo waxa kan iyo, laakiin waxaa jira dowlado iyagu markaa Aysan suuragal u noqon karin inay arkaan bisha, iyagu laga yaabo inay maalin kale arkaan. Marka dowladaha iyaguna waa ka sheekeyn doonaa, iyagana mar war ayayba soo saareen ay leeyihiin annagu Talaadada hawshaa galaynaa oo Ramadaanta bilaabaynaa. Haddaba marka inta badan Soomaaliya iyo Bariga Africa, Jabuuti, Masar, dowladaha Khaliijka, dowladahan oo dhan ilaa Turkiga, wadamadan oo dhan waxaan leeyahay cilmu falaga isku si ayay bisha ugu soo maaragtay ay u arki karaan ee u awoodi karaan. Marka inta badan marka waxaa aada loo sugayey Mamlaka Carabiya Sacuudiya ama Boqortooyada Sacuudiga, halkaa oo maaragtay cimradii iyo dadkii halkaa cimrada u tagay Ramadaantii iyo ka faa'iidaysigii khayraadka iyo in lagu dukado taajudkii, taraawiixdii halkaa dadku ay u joogeen ayaa aada loo sugayay bisha. Marka waxaan leeyahay waa lagu dhawaaqay beritona insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa Ramadaan. Laakiin waxaan leeyahay dadka kale ee Yurub iyo Maraykan iyo meelahan jooga ee muslimiinta ah, iyagu inta badan culimmadooda hore waxay ugu iftootay inay Sacuudiga la soomaan lana afuraan. Marka qolooyinkaas iyaguna Sacuudiga ayay sidaa ugu xiran yihiin. Berito iyaguna waxay u noqon doontaa maalinkii ugu horreeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Meel kastoo aad joogtaan khiyaaray, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Qolo kale marka waxaa soo baxday laleeyahay annagu waa sii hormarsanayba hawsheenna, macnaha annaga wakhtiga aan soomayno waa sii sheegnay. Waa cajiib, waa tahay. Haddaba aan aragno warbixin laga qoray sheekada iyana ku saabsan dowladaha durbaba sii tilmaantay maalinta ay bilaabayaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba marka waxaa la sheegayaa warbixinta ku qoran iyadoo dowlado fara badan oo Carbeed iyo kuwo Islaam ah ay sugayaan in bisha la arki doono caawa, ayaa haddana dhanka kale waxaa la leeyahay muslimiinta ku nool waddanka Australia, guddida iftada ay leeyihiin, waddanka Malaysia, saldanadda la yidhaahdo Brunei, saddexdaas qaybood inay sheegeen iyagu inay bilaabmi doonaan oo ay bilaabayaan maalinta Talaadada ee soo socota, ay u noqon doonto maalinka ugu horreeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Berito oo Isniin ahna waxay yidhaahdeen waxaanu dhammaystiraynaa bisha Shacbaan. Marka annagu waxay yidhaahdeen Talaadadaa noo ballan ah Ramadaan. Marka waxaana warkan soo saaray golaha iftada muslimiinta Australia ayaa si rasmiya u soo saaray, waxayna u sheegeen muslimiinta Australia ku nool 12-ka Maarso oo Talaadada ah inay tahay maalinta ugu horreysa ee Ramadaanku uu bilaabmi doono, iyadoo dhanka kale la leeyahay warbixinta maanta caawa oo aada looga bisha looga raadinayo wadamada Carabta, iyaduna waxaa la filayaa haddii la arko in berito oo Isniin ah ay waddamadaasu iyaguna bilaabi doonaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka waa fahmna umalaynaya isku dhex qasin qolooyinkaas dee waa way fogyihiin. Australia waa qaarad gooniya, iyagoo laftirkoodu iskama hadlina, waxay leeyihiin qolo falaga ah ayaa noo sheegtay in bishu annaga aysan noo dhalan karin Isniinta oo ay u dhalan karto ee noo dhalanayso annaga Talaadada. Laakiin Khaliijul Carab iyo Bariga Afrika iyo dhulkaas Isniinta waa laga arki karaa, iyagu halkaas hawshaas halkaasay mareen. Marka waa Malaysia, waa Australia iyo saldanada la yidhaahdo Brunei, intaasaa iyagu sii sheegtay hawshaas. Waa tahay arrimaha. Marka weli waxaynu ku jirnaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba muftiga Falastiiniyiinta ee dhinaca diinta ayaa isaguna war soo saaray markii la arkay ciidamo Israa'iiliyiin ah oo dhibaato ka bilaabaya durbaba inay xerxeraan jidadka iyo waxa dhan masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba marka muftigu marka muxuu leeyahay? Waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslin ah inuu markaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee barakaysan in markaa laga ilaaliyo iskuday kasta oo ay ciidamada gumaystuhu ku dhibaateynayaan barxadda bannaanka iyo inay ka mamnuucaan dadka Falastiiniyiinta ah salaada inay markaa ku tukadaan iyo shacaa'irtooda dhinaca diiniga ah halkaa ay ku muujiyaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Wuxuu leeyahay ha la feejignaado muslimiinay, nimankan dhibaato iyo mushkilad iyo hadday meesha ka bilaabaan, dee adduunku ha ogaado, ha lala socdo. Nin walba dee wuxuu ka qaban karo, kii qaylin kara iyo kii wax qori kara iyo asagay u taallaa waayo. Waayahay, marka warbixin kale oo Aljaziira ay ka qortay masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayaan galaynaa. Waxaan leeyahay masjidka Al Aqsa ee kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay waxa uu sheegay in ciidamo fara badan lagu daadiyey si ay markaa uga qayb qaataan amniga hareeraha masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Waxay leeyihiin Yahuudda, waxaynu ka cabsanaynaa in rabshado ay halkaa ka bilowdaan marka bisha barakaysan ee Ramadaan ay bilato oo ay bilaabato. Waayahay, marka arrintaas iyaduna way qasan tahay. Dadka Falastiiniyiinta masaajidkaas culaysa ka saaran. Masjidkaas dee Falastiiniyiin keliya iskama laha, qof kastoo muslina waa meeshii maaragtay masaajidiisii barakaysneedu ka mid yahay. Waayahay, markan marka waxaynu u gudbaynaa war ku saabsan arrinta dekadda Maraykanku doonayo inuu ka dhiso Gaza. Su-aalo badanaa laga keenay, taxliil badanaa lagu sameeyey arrinta, waa la falanqeeyey, dad badan baa laga waraystay. Waxay leeyihiin sababta Maraykan markab weyn oo dekad ku sameynaya 2 bilood gudahood uu usoo dirayo Gaza maxay tahay? Su-aalo waay mogta. Ma Maraykan qaab kale oo uu gargaar ku gaarsiiyo ayaa culays ku ah? May, laakiin sababtan maxay tahay? Marka dadka khubarada ah qaarkood waxay leeyihiin oo halkan ay ku sheegayaan oo ay leeyihiin waxaa laga yaabaa Maraykanku inuu tijaabo sii sameynayo dagaalka saddexaad ee adduunka, macnaha China iyo Ruush iyo marka ay isqabtaan iyo jeegaxiir ninkii Kuuriya haysta markii la isqabto, sida maaragtay ciidamadoodu ay dekado boobsiisa u samayn karaan oo kale in halkaa lagu tijaabiyo. U fiirsada, dadka qaar halkaasay aadeen, waxay yidhahdeen meeshaan gargaar ma ahane, waa qarash intaasa lagu bixinayo oo maaragtay dekadaas macmalka la samaynayo, waxaas la boobsiinayo, hawshaa la qabanayo. Waxay leeyihiin dee wax gargaar oo dadkan loo geynaa maaha, gargaarka waa yaallaa Masar, waa Israa'iil ka leexa u dhihi karaa, waa la geyn karaa, wax weyn maaha. Laakiin ujeeddada laga leeyahay waa ciidamada Maraykanka in tababaradooda ay ku sameeyaan meel xoogaa xiisadu ka jirto oo dagaal ka jiro, wax kasta ay la kulmi karaan, inay dekad ka samayn karaan. Marka hawshaas dadaa aaday. Haddaba marka aan aragno warbixinno laga qoray sheekooyinkii ugu dambeeyey dekadaas. Wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay ciidamada Maraykanka waxa ay dhaqaajiyeen markab isagoo kusii jeeda badda Mediterraneanka si uu u dhiso dekad kumeel gaar ah, maaragtay inuu ka dhiso magaalada Gaza. Waa tahay. Marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa Axadda waxa uu sheegay inay direen markab isagu markaa wada alaab loogu talagalay in lagu dhiso dekad kumeel gaar ah oo laga dhisayo xeebaha marinka Gaza. Taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM waxa uu sidoo kale leeyahay warbixin lagu daabacay boggooda X la yidhaahdo ama Twitterka la dhihi jiray in maaragtay markabkan uu markaa taageero ka heli doono hawsha qabanaya ciidamada badda ee Maraykanka. Generaalka la yidhaahdo Frank S Bison ayaa sheegay in qalabka uu wado markabkan uu hirgelin karo in deg deg loo sameeyo dekad macmala oo kumeel gaar ah. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay leedahay markabkan waxa uu kasoo shiraacday, uu kasoo tegay saldhigga la yidhaahdo Langley, kaasoo la yidhaahdo Eustis, wuxuuna ku yaalaa Virginia dhinaceeda bari. Waa Maraykanka ayuu ka imaanayaa isagoo kusoo jeeda bariga badda Mediterraneanka. Marka waxaa leeyahay halkaasuu soo soconayaa muddo 36 saacadooda ayaa waxaa la sheegayaa ayay arrintani imaanaysaa markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu sheegay in dalkiisa uu samayn doono howlo gargaara isagoo dekad ka samaynaya Gaza. Waayahay, sheeko kale oo marka cajiiba ayaa iyadana soo baxaysa oo la leeyahay Israa'iil waxa ay rabtaa inay iibsato dekadaha Qubrus qaar ka mid a.
Inay Qubrus waddanka la leeyahay ama jasiiradda Qubrus ayay dekad ka iibsanaysaa. Qubrus horaa idinkugu sheegay, waxay u qaybsantahay labo, qaybna Turkiga, qaybna Griiga. Marka qaybta Griiga waxaa la Qubrus Romania la yidhahdaa, Romaniyiinta Qubruskooda meesha saasaa la yidhahdaa. Kuwaasaa marka ayay inta tagto dekad ka iibsanaysa. Sababtay u iibsanaysa maxaa waaye? Maxay rabtaa inay ka samayso? Waa tii naloo sheegay, la yidhi gargaarka Qubrus uu soo maraa, Gaza la keenaa. Haddana Israa'iil inay tagto Qubrus oo dekada ka iibsato, maxay ujeedadeedu tahay? Haddaba Aljaziira ayaa arrintaa aada u dabagashay, waxayna ka diyaarisay warbixin. Haddaba waxay leedahay Aljaziira, Israa'iil waxay wada hadallo la gashay oo ay ku iibsanayso dekad Qubrus ku taalla dhinaca dowladda Qubrus ka dhisan. Marka haddaba arrintii marka way sii socotay. Jaziira waxay leedahay, maalin kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu sheegay in Maraykanku ay ka go-an tahay inay sameeyaan dekad ay badda marinka Gaza ka sameynayaan, ayaa waxaa la sheegay joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth, oo markaa isagu laga leeyahay Israa'iil, inuu sheegay khubaro markaa inay sameynayso Israa'iil, war ay sheegtay inay markaa Israa'iil iibsanayso mid ka mida dekadaha jasiiradda Qubrus ku yaala. Haddaba wasaaradda gaadiidka Israa'iil ayaa waxay sheegtay in galabnimadii Sabtida ahayd wafdi Israa'iil ka socda oo uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Cawsi Yasxaaqi, oo madax ka ah shirkadda dekadaha Israa'iil, ay markaa u safri doonaan Qubrus berito oo Isniin ah, si ay markaa ugala hadlaan madaxda halkaas in Israa'iil ay danaynayso inay iibsato dekad halkaasi ku taalla. Haddaba laba sababood ayuu joornaalka Yedioth Ahronoth uu ku sababaynayaa sababta Israa'iil ay u doonayso inay dekad Qubrus ugu iibsato. Midda koowaad wuxuu leeyahay inay adeegsato dekadaas si markaa ay baaritaan ugu samayso maraakiibta musaacadaadka ama kaalmooyinka bani-aadamnimo geynaya Gaza, dekadda Maraykanka uu ka samayn doono, in markaa ay tiraahdo dekadan kulli ha la keeno, halkana lagu baarayaa. Taas waa qodobka koowaad uu leeyahay joornaalka Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa. Midda labaad ee loo malaynayo in sababta Israa'iil dekad u iibsanayso halkaa waxay tahay in markaa ay kusii adkayso inay markaa iyadu ay ka shaqayso sidii go-doominta Xuutigu ay saareen dekadaheeda kale ay markaa halkaa ay uga samaysato dekad, si markaa hadhow dekadaheeda kale ay halkan kasoo maraan. Marka dekadaas wixii u socda halkaa inta kusoo xirtaan, kadibna ay dekadaheeda halkan ay ka yimaadaan. Marka joornaalku marka wuxuu leeyahay labadaa qaab ayay tahay inay markaa Israa'iil ay ujeedadeedu sidaasaa loo malaynayaa. Marka waa la yaaban yahay, waxaa leeyahay sababta Maraykan iyo Israa'iil dekad samayn iyo waxa kan ugu mashquulaya maxay? Hore xataa qaar waxay yidhaahdeen waxay rabaan sababo military inay u isticmaalaan oo Gaza halkaa Israa'iil ay kasoo weerarto oo ay dhinaca badda weerar xoogle uga soo qaado. Qaar kale waxay leeyihiin waxay rabaan dadkan gaajaysan ee la gaajaysiiyey ee madfaca lagu garaacay in maraakiib inta meesha loo keeno la yidhaahdo, "Haye, hore ma idiin qaadaynaa, ma soo baxaysaan?" Awlaa waxaa la yidhi dadkan ha laga qaxiyo meesha, ha laga saaro. Waa diideen, dowlado badanna way diideen. Marka in qaab farsamaysan Maraykanka laftirkiisa uu hormuud ka yahay in dekada maraakiibta timaada ay dad qaxootiya sii qaadaan oo dadka reer Gaza halkaa laga qaado oo Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo dhulkaa lagu daadiyo, si Israa'iil ay ugu sahlanaato inay kusoo fido Gaza. Iyaduna dad kale ayaa qaba oo arrintaa ka hadlaya. Haddaba waxay noqotaba waa arki doonaa, wixii wararay soo kordhana waan isla socon doonaa haddii Allah awoodda lihi ka raali noqdo. Aad baa umahadsantihiin. Fariimaha noogu soo qora qaybta commentiska si aan markaa ula soconno fikradihiina, aragtidiina. Ha iloobinina inaad like garaysaan barnaamijka oo aad share garaysaan haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo barnaamijyo kale, sidaas iyo nabadgelyo.